Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin helana. Waxaa ka mid ah: golaha wakiilada ma u yeeri karaan Madaxweyne Biixi si wax looga weydiiyey wadahadaladii Jabuuti? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintan ku aadan. Maxaa ka jira in xilkii laga qaaday safiirkii Mareykanka u fadhiyay Soomaaliya? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la safatay Sacuudiga kadib weeraro gantaala ah oo ay ku qaadeen kooxda Xuutiyiinta. Madaxweyne Farmaajo oo shacabka ka codsaday in hal arrin ay sameeyaan inta lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibyaal daawadayaal, goorrow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya. Markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal, aynu ku bilaawna sida hordhaca aad warka aad ku daawateen. Golaha wakiilada ma u yeeri karaan Madaxweyne Biixi si ay wax uga weydiiyaan wadahadaladii Jabuuti? Xildhibaan Ibraahim Mahad Buubaa oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ayaa ka hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti, kuwaas oo laga soo saaray qodobo shacabka ay ka muujiyeen shaki weyn. Qodobada shacabka reer Somaliland shakiga ay ka muujiyeen waxaa ka mid ah qodobka fasaxaya isdhexgalka bulshada Soomaaliya iyo bulshada Somaliland, gaar ahaan ciyaaraha, ganacsiga, dhaqanka iyo fanka. Laakiin xildhibaan Ibraahim Mahad Buubaa oo la hadlay TV-ga Saab waxa uu weydiiyey sida uu arko qodobada shacabka shakiga ay ka muujiyeen, waxa uuna ku jawaabay: qodobka isdhexgalka hore waa ay u jireen heshiisyo hore oo aanay ahayn, in badanna waynu ka dhex maqlaynay murankii ka dhex taagnaa guddiyada labada dhinac arrinta isdhexgalka ah, waxaana ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey wixii aan siyaasad shaqo aan ku lahayn in isdhexgalaan ama isu socodkooda. Awalba ma kala xirneen wixii aan siyaasad ku salaysaneyn, haddii ay fanaaniin tahay, haddii ay tahay madax dhaqameed, arday, ganacsato, waxa kaliya ee maqan un waa siyaasadda. Iminkana siyaasadda heshiis iskuma fasixin oo waa ay ka maqan yihiin, lama oga, ayuu yidhi. Xildhibaanka waxa uu sheegay oo kale ninka siyaasiga ah oo Soomaaliya ka imaanaya halkan ma imaan karo Somaliland, hadduu u dhashay iyo haddii kaleba ninka siyaasiga ah. Marka qodobkaasi wax cusub oo uu soo kordhinayo wadahadaladii socday ma jirto, ayuu yidhi. Waxa uuna intaas uu ku daray in wadahadalada bilowga laga ansixiyey golayaasha xeerdejinta, sidaa daraadeedna heshiis kasta oo loo baahan yahay in golaha ansixiyo. Waxa uu niiray wadahadalada ama heshiiskan waxa uu sanadkii 2012-kii fasaxay golayaasha xeerdejinta dalka. Markastaana waxaa lagu wada hadlaa ama go-aan kasta oo la isla qaataa waxaa waajib ah in golaha la horkeeno gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa. Wadahadal kasta golaha ayaa la horkeenayaa, waxaana rajeyneynaa in golaha la horkeeni doono marka ay guddiyada is arkaan, guddiyada wadahadalada u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ay soo baxaan heshiisyo ay labada dhinac ku wada qanacsan yihiin si loo sameeyo isla eegid wadajir ah, dibna loo ansixin doono. Xildhibaanka ayaa la weydiiyey inay suurtagal tahay in golaha wakiilada u yeedhi karaan madaxweynaha si wax looga weydiiyo heshiiska shacbiga shakiga ay ka qabaan, ayaa waxa uu ku jawaabay: ma muuqato sababo madaxweynaha loogu yeedhi karo oo golaha hor taala, laakiin haddii laga maarmaan ay noqoto oo laga maarmi waayo oo arrin ay timaado, waa lagu qasban yahay in madaxweynaha loo yeero, ayuu yiri xildhibaan Buubaa oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Maxaa ka jira in xilka laga qaaday safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto? Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa beenisay warar soo baxay maalmihii dhowaa oo sheegayay in la bedelay Ambasador Donald Yamamoto. Afhayeen u hadlay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa idaacadda VOA da u sheegay in Ambasador Yamamoto uu weli yahay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin cid bedeshay. Wixii su-aalo ah oo ku saabsan safiirka la magacaabayo mustaqbalka waxaa ka jawaabi kara Aqalka Cad, ayuu yiri afhayeenka. Safiirka Mareykanka waxaa magacaaba Aqalka Cad, waxaana ansixiya Aqalka Sare ee Koongareeska ama Senadka la yiraahdo, waana howl qaadan kartaa dhowr bilood, ayuu yiri safiir waa afhayeenka u hadlay safaaradda Mareykanka. Safiiradu waxay ku shaqeeyaan rabitaanka madaxweynaha, taariikh ahaanna waxa ay caadiyan xilka hayaan 2 sano ilaa iyo 4 sano, ayuu yidhi. Ambasador Yamamoto waxa uu muddo dheer ahaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, waana sarkaal shaqeynayay muddada ugu dheer. Bishii May ee aynu soo dhaafnay ayay si buuxda 40 sano uu ahaa shaqaalaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Inkastoo uu yahay sarkaal shaqeynayay muddo ugu dheer, haddana waxa uu marayaa meertada isbedelada muddaxileedka, taasi oo u baahan in uu madaxweynaha magacaabis sameeyo, kadibna sanadka ay ansixiyaan. Ilaa iyo hadda cidna looma magacaabin inuu bedelo Ambasador Donald Yamamoto, waxa uuna sii wadayaa shaqadiisa inta laga gaarayo in lasoo magacaabo mas-uul cusub. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay si buuxda ula safatay dowladda Sacuudiga ah oo weerar gantaalaah ay ku qaadeen kooxda Xuutiyiinta. Xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku cambaareysay weerar gantaalo ahaa oo kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ee ka dagaalanta Arbacadii ay ku qaadeen magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga. Qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu yiri: Xukuumadda Soomaaliya waxay si adag u cambaareyneysaa maleeshiyaadka Xuutiyiinta iyo kuwa taageera oo beegsaday goobo dad rayid ah ay degan yihiin oo ku yaala magaalooyinka Riyaad, Najax iyo Jazaan ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo ay la dhaceen tiro gantaalo ah oo balastig ah iyo diyaaradaha iskooda isku kaxeeya oo lagu rakibay qaraxyada maalintii Talaadada, taariikhduna ay ku beegneed 23-ka bishan. Gantaalada ayaa waxaa ka hortagay burburiyey ciidamada isbahaysiga ah ee taageera dowladda sharciga ah ee Yemen ka hor inta aysan gaarin goobaha bartilmaameedkoodu uu ahaa, taasi oo meesha ka saartay in dad rayid ah ay waxyeelo ay kasoo gaarto ama ay wax ku noqdaan. Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ku garab taagan tahay dowladda iyo dadka reer Sacuudiya difaaca amnigooda gudaha iyo dagaalkooda ka dhanka ah argagixisada nooc kasta oo ay yihiin. Soomaaliya ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo weerarada bahalnimada leh ee lagu beegsanayo dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Ugu dambeyn, haddii aynu eegnana, Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka ka codsaday hal arrin inay sameeyaan inta lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ka hadlay qiimaha xuska toddobaadka xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya, ayaa codsaday in ay hal mid ay sameeyaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha ayaa ka codsaday muwaadin kasta in calanka Jamhuuriyadda iyo astaanta qaranka uu suro hoygiisa, goobtiisa ganacsi iyo xarumaha dadweynaha, si ay u muujiyaan farxadda ku aadan maalmaha qiimaha badan ee uu ugu faano taariikhda iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale ku booriyey dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay doorkooda ka qaataan dabaaldega 60 guurada kasoo wareegatay markii Soomaaliya ay xorowday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa Alle uga bariyey in toddobaadka xorriyadda iyo midnimada uu kusoo idleeyo nabadda, isku duubni iyo farxad deeqda qof kasta oo Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaan ku jirnaa maalmihii iyo toddobaadkii xorriyadda aan ku xuseenno 60 guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay xorriyaddeedii heshay iyo midowga ama midnimada waqooyi iyo koonfur. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibadda iyo gudaha, rag iyo dumar, ciroole iyo caruur, mucaarad iyo muxaafid, waqooyi iyo koonfur iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaan ku boorinayaa ama aan ka codsanayaa inay qeyb weyn ka qaataan xusidda maalintan weyn ee aan 60 jirsannay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kaloo aan rabaa inaan ka codsado meel kasta ay joogaan, hadday joogaan guryahooda iyo goobahooda ganacsiga, inay ku soo bandhigaan, ay ku muujiyaan astaanta qaranka oo ah calankeenna, ayna muujiyaan inay tahay 60 guuradu inay tahay maalin weyn oo kulligeen nagu wada weyn inay tahay. Waxaan rajaynaynaa inay noo noqoto dabaaldeggan mid nabadeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigeenteenu dib u kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaadiin.